Jooguma odhane, anaa ku cumaamadanaya dee, ma garata? Anigu waxa wiil aad abtuutay baan ma fahat? Aniga cid odhan karta maxaad xusinaysaana ma jirto. Marka qolkan Gabaxoog baan ku qabanayaa wiikanka hadda soo socda ayaa inoo ballana. Dee tolkaa dhinac ka raaco. Midda kale, tolkaba marka laga tago iyo qabiilka, Muuse muxuu qabtay? Muuse waddankii waa wuxuu ka dhigay inamadii reeshaha la cabi jirnay, aanu madaxa kaga istaagi jirnay baa mid walba koranayaa kabahaad qacmaa gashata. Wixii aan ku wada kaaji jiray Ilaah baa iga sarreeya. Koobka shaha dirqi kaaga digay adoo dhiiday ayaad kacaysa. Marka waxaan adhaxduu naga jebiyey, adhaxda Ilaahay ka jebiyey, ma garata? Magac xumo iyo meeqaa xumuna dhigay. Marka waxaan ahayna dhaafo, ma garata? Sixinka bariiska markaan cunaya baan ku raaxaysan jiray berigii hore iyo koobka shaaha. Saan u leeyahay, Ciraaq baanu weeranay, Falastiin baanu ka xidhnay, gebiga Soomaaliya baanu qabsan karnaa, Israa'iil baanu ka soo noqonaynaa, Falastiin baanu ku soo laabnay, ma garata? Iminkana waa tan ayagun baa lagu leeyahay. Yaa mid reer Sabataroo kabaha midna bidixda gashay, midna midigta. Yaa marka abti soo raac.
Su'aalaha inoo wad. Waad mahadsantahay yaalla, waad mahadsantahay abta, waxba ku odhan maayo abta, waad mahadsantahay. Biibiila qofka hadduu mar biibiilo noqdo waa dhibaato, uu hiyi kaco. Marka aan waxaan ku arkaa inay kolba nin yaroo hiyi kaca habeenba maxay ahayd maqsiyar gala, markaa maqsigaa ka soo baxa jawiga abti dee eeg, waa inaad adag noqota. Anigii keliya maxay ku hadhay baan ahay anugu, maxay ahayd garxad soo dhanaysaa ku eriyanaya. Aan dhinac kaa soo raaca.
Aniga waalid baad ii tahay, aniga waalid baa ii tahay.
Waalid baan ku ahaa, waalidii baan kugu soo marka aniga ay odhanin anigoo Yurub joogo, 20 sano joogo Yurub, inaad kelmadda igu tiraahdo maa inaad tiraa hore u soco tootalow.
Taa marka laga
Waxaa tahay nin dadkii Turki la jooga, xisbiyaduna inaadan qabiil maaha. Il waa kaa igasburcaba, waa kaa baxay xisbiga Wadaniya. Adiguba waa adigaa maxay adeerkaa Faysal intaad ka carartay, haddana maanta shalay Wadani galay. Baashu way wareegtaa, inaad gidaartu waa wareegtee. Cadowgaa u noolow. Gabaxoogba waa nin xisbiga u cuda aye meelaha imika laga caayaan maqlaya xalay toole, aan weliba cajalada waan diri doonaa ay leeyihiin maxay dadku ku dhaga hadlayaan.
Isaga laftigiisa cimaamad baan usoo wadnaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaan hubka dhigayaa.
Isagaa taa ka jawaab. Jeneraal.
Maya, isaga maaha, dhegeyso. Waxaan hawshan anaa gelayaa. Waxaa la yaala wixii tolka ah. Horta ninka dee waa abwaankii reerka Gabaxoog, isaga shooladiisa ma geli karo abwaanka, waana suldaankii guud ee waxa weeyaan belweynta Garxajis. Marka inaadan wixii anigu xil baa lai dhiibay, xilka lai dhiibay waxaa la yaala wixii Garxajisa cabanaya, wixii wax tabanaya, alla yaala wixii dawo u baahan anaa daweynaya. Lacagtii anaa laygu soo dhiibay. Jimco kasta qol weyn baa la iskugu imanaya oo waxa weeyaan qolalka waaweyn ee reer Sheekh Isxaaq ee dadka caadiga ee iimaanka qabaa leeyihiin. Kolba afarta reerka ka xanaaqda ee kacsan ee taayirada gubaysa baan daweynayaan, dabiibaya, hadday dhaqaalo tahay, hadday hadal wanaagsan tahay, haddii ma garanaysa Ilaahay kuma darnaade ee kolba dee halkii ay wax ka tabanayaan oo dhan baan ka daweynaya dadka, insha Allahu tacaala. Marka jimco walba ha lasoo diyaar garoobo sida caadiga ah.
Dee Gabaxoogow, waad aragtaa dee hadallada inagu dhacaya. Gabaxoogow, qofka mabdiisa bal ka war Gabaxoogow, hadalkaa maxaa kaaga
Yaa hadallada inagu dhacay ha odhan, inagu isku xisbi mani, adigu kulmiyaad
Dee maya, adiga adiga hadalka kugu dhacay, anigu xisbiga Kulmiya.
Adigay kugu socdaan. Adigay kugu socdaan, laakiin adiga inaad iguma socdaan.
Adigana way kugu socdaan. Soo ku soo hadal qaaday.
Maya, suldaan guud lama hadal, suldaan guud, suldaanka guud ee bilowinta Garxajis lama hadal. Abwaanka lama hadli karo, wuu fadhiisin karaa. Waa ninka taariikhyahana, waa nin gabayada yaqaana, waa nin suugaanta wax ka garanaya. Marka waxa weeyaan waa raggii aan anigu ku daba fayli jiray weeye Gabi Xoog. Run markaan sheego ee commentigaan qori jiray, ma garat? Marka garhkaa weyn lama salaaxo oo lama taataabto. Marka abti total maan taataaban garhkaa Gabi Xoog, laakiin waxaa la yaala wixii tolka cabanaya ee dhibaato dareemaya oo dhan.
Inaadan Inaadan ciddii cabanaysa ee daacawata waa la yaqaanaa. Ee marba yidhaa maxay ahayd, marka ay talenba kama soo qaad. Gabaxoogoo kalaa meega qaatay, waxaa la caayay Cidagalaa la caayay. Inaan hadalkaa meel ka bilowna inaan naga da inaad ma bilaabi karna inaadan qol waxaan fadhinaa maxay ahayd ummaddan ay ina maqlayso naga da inaad
Su-aal baan ku weydiinayaa ninkana Totalow, waa maxay Waxaad noo sheegtaa saddex qodob oo aad ku taageertay xisbiga Kulmiye.
General. Xisbiga Kulmiye horta waa xisbigii ugu horreeyey ee maxay ahayd qarankan oo meel god ku sii dhacaya, oo maxay ahayd xisbigii dalka loo soo halgamay, loo soo hantiyey, oo Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo ka noqday guddoomiye.
Maanaane dee Gabaxoog oo ciyaalka yar Ciyaalka yaradda waxa weeyaan meesha wax ka qaba qoraya yaanaan hooyada hadda wasin anigu diinimo celisay.
Inaad bulsiga ayaa lama sabuurdaas 100 qof baa halkaa nagu caaya annagaba in adeero ma joojine.
Mid walba Mid walba odaygii adeerka ahay khaniiska ahaa ee dhintay ee la wasi jiray Siyaad Bari wasi jiraa ka sheekanaya wallahi haddii kale ma garatay sida caadiga ilaah baa iga sarreeya anigu aan bixin
Atee markaa bismillaahi raxmaan.
Ilma adeerayaal, ilma ii kaadi waayo war dadkiinaasow niyow ninkaa intuu qolkii jalla hadal miyaad igu odhan aan la hadlay mudgal war ninkaa waxbaa usoo qorina, qofkii wax usoo qoran anigu iminka block baan saaraya inaan waxbaa usoo qorina bay soo qoranoo.
beerka madow. Wallaahi bilaahi mid walba
Xoogow, saddex su'aalood hortan iyo xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya aan cidi ku odhanayn waa xisbigaygii. Eegada, waa xisbiga keliya aan lagu odhanayn xisbigana waa xisbigaygii nooga tag.
Dad ixtiraam samayn weydeen hadal muuska wadaatay ayay sida
Aan wada qaad. Waa xisbiga keliya aan lagu odhanayn waa xisbigaygii. Xisbiga qaranka ee maxay ahayd Kulmiye waa xisbiga aad ka dhaxarkayso cid kasta.
Annagaa kule waa xisbigeegii nala ka qaaday, annagaa kule.
Marka xisbigan inaan waa xisbi gaamray, waa xisbi aan ahayn maxay ahayd tolayaa ree hebelay, xisbi aan ahayn xisbigaa kale inaga ilaali la odhanayo, xisbigaa la odhanayo maxay ahayd habeen walba meel lagu shirayo maaha. Marka inaan waa intaas, xisbiyaduna waa isku mid, laakiin xisbigan uu ka caqbarisan yahay xisbiyada kale ilaada, inkastoo uu cud uu maxay ahayd isagu uu dee yahayba curadkii aan ka baxa.
War saddex qodob bal aad ku taageertay noo sheeg baan ku nidhi uu waxa weeye uu ka horreeyey le wax lagu taageero xisbi maahe.
Ku sheegay dagaalada
Waxaad adiga ka tootal ahaan aad ku taageertay xisbiga.
inaan waxaan ku taageero waa xisbi u heelan qarankan iyo dalkan iyo dalkan lagu aamini karo. Waa xisbi aan ogahay waxqabadkiisa. Waa xisbi cid kastoo reer Somaliland ay ka muuqato. Waa xisbiga keliya ee qarankan maanta mubtaaxiisa lagu aamini karo. Waa xisbigan maxay ahayd anigoo aan ku qaraadaystay isagoo dalkan iyo dalkani god uu kusii dhacayo uu inoo qabtay Mujaahid Axmed Maxamuud Siiraayo, iminkana inoo hayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ninkii maxay ahayd odhanaya xisbigaas xisbi maaha, isaga u taallaan saddexda xisbi saasaan ku raacay.
Waaye waxaad afkaaga ka sheegtay in xisbigani yahay xisbiga keliya ee lagu aamini karo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Absolutely.
Waabuu yahayba, for example, waabuu yahayba, waa lagu aaminay. Qarankii lagu aaminay xaguu dhigay maanta?
Kii lagu aaminay waa kaas socda.
Maya, anaa saddex negative ka sheegaya, saddexdaa saddex negative kaaba ka sheegaya.
Horta su'aasha ka jawaaba, eeg.
Halkuu dhigay qarankii lagu aaminay?
Qarankii lagu aaminay inaadan magaalo Laascaanood laydhaa mooyaane maxaa inaga maqan? Magaalo Laascaanood mooyaane maxaa inaga maqan inaad anugu waxaan maqan
Lixdii gobola Somaliland gobol baa maqan oo shan gobol ugu noqon.
inaad gobol ma qore gobolka Gobolka Sool majoritigiisa inaad uu joogaa waa magaalo Laascaanood oo keliya iyo Tukaraq.
Inaadan magaalada Laascaanoodba Somaliland bay hayda, qarankii lagu dhiibay ee lagugu aaminay mee maanta?
Inaad qarankii lay dhiibay waa kaa socda ee shaqaynaya ee jira ee jooga ee ku ilaalinaya ee aad ku soo toosto ee aad ku hurdo ee aad ku socoto inaadan hay haddaad waddanina
Wax qarankii lagu dhiibay wax dhibaatayga oo kama dhex jirto.
Wax dhibaato ah oo maxay maanta taagan ma jiro.
Waar qarankii waxay Habar Jecel ku hurdaa meeshaa ka sheegay waaryaa tootalow Habar Jecel lagu hurdaay wax qaran kuma hurday. Runta sheeg, runta sheeg.
Niyow kaalay, niyow reer Kulmiye.
Habar jeclaa habar jeclaa
Ilaah baa iga sarreeya habar jecel lagu
Niyow reer Kulmiye waa dhabeelba, acuudu bilaahi.
War reer
Ilaah
Waxay ummadda biniaadamka maanta arkayaan baad ummaddu waxay arkayaan iyo qarankii arkayaan iyo nidaamkii dowladaha ay arkayaan ayaa laga dhigayaa biyo sokor leh.
Kulmiye hal ma sheegan.
Wallaahi bilaahi tala waa another level ba Kulmiye.
Meel maqan ma jirto, dalku waa nabad.
Sida kama dhaco maxaa tiri xasan?
Dhaco kama dhaco.
War anugu saddexdaa saddexdeedoo negative aan sii daynaya. Xisbiga Wadani horta waxa weeye waa xisbiga keliya ee qarannimadeennii iyo quwadeennii iyo dalnimadeennii iyo waxaan ku uri Somaliland darnimadeenniba fashilay weeye. Kow, waa qarandumis, waa xisbiga keliya ee hanti boobka iyo hantida dadweynaha iyo dalkaba ku sumadan kuna calaamadsan wey. Waa hanti boob, waa qarandumis.
Wadani Wadani baana tiri markii ugu horreysay haddaad bilowday.
Anugu xisbi, anugu ururka baan haynaa, isbahaysiga waa taageeraya Wadani, aad baa u taageeraya, soo dhaweey.
Ururkan aad dhaliishadaad sheegayso xisbigeebaa leh?
Maya, Kulmiye ku wada Kulmiye magaca khaldamee.
Dee waxaa le Kulmiye Wadani ayoos dhigile kelbigu.
Kulmiye.
May wallahi wadani baa tiri.
Waa qarandumis, way duubanta markaa tiri.
Hodhodho hodhodho waara. Haddaan idhi xataa halmaan hadal kuma jiro.
Haa, may waad halmaami kartaa, sax.
War qaran saddex negative baan ka sheegayaa Kulmiyaa kuri Kulmiye saddex baan ka sheegayaa negative saddexdaan ka sheegaya waxa weeye inaan waa qaran dumis, waa hanti boob.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Hadda eeg, waa boob iyo dhac iyo qaran dumis, haddaba fahanta, waana xisbi xaaraan ah oo xaaraan ku dhisan oo laga majar habaabiyey habkii siyaasadda dimuqraadiga Somaliland ku socotay oo Muuse ku haysto qabyaalad iyo qurun iyo cunfi iyo kala saarsaar reer Jicsaaq iyo kala jebin. Waa qabyaalad iyo qarandumis iyo hantiboob, saddexdaas ku calaamadsan yahay. Intaasaana lagaga tegi.
Kama dhaco urarkaaba.
Ninkii doonaya aniguse eeg, hadda eeg, anugu hadda adeerkayba tuurta ku sitaa, se waxaan la yaabaa hadda gabayo xoog weli Garxajis adeerkiisu tuurta ku sitaa, ciidagelaya berigiisu waa isku mid, Wadan iyo cidna waa isku mid, kuu doon u raaci karaa. Laakiinse anigu way ii siman yihiin dee ninkaa Awal iyo ninkaa Garxajis midna tuurta kuma sito. Laakiinse isbeddel doonkaan dhisayaa, waxaan dhisayaa oon afka ciidda u gelinayaa ninkaa qaranka dhacay ee dumiyey ee hantiboobka iyo qabyaaladda iyo kala qoobqoobka iyo qurunka iyo qashaabiirka soo dhexgeliyey. Ciidan dhulka u gelinayaa, afkan ciidda dhulka. He will be the dust niyow, afku ciidda dari doonaa 13-ka bisha insha Allahu tacaala.
Niyo horta niyo laba su'aalood baa horta midba inaad
War kama dhace bay maqlaysaa, waa bal sug dee.
Daakayo sug, ninkaanu jawaabna inaad
Dee ninkani waa ka haysan.
Dee sug inaad wixii doona aada ka haysan soo annaga xisbigayga wax ku sheegin. Dee sug inaad Dee laa ilaaha illa sug waaye.
Aniguna wadani baa xulufaa naga Xulufaa naga dhaxaysa totalo.
Dee sugina, dee sug horta soqolkaan kaaga baxay inaad kama dhacow. Horta niyo xisbiga Kulmiye waxta waa qarandumis. Xisbiga qarandumiska ee aad la tahay ee xulufada waa xisbiga Wadani ee fartu ku godan tahay. Ururkaaga Kaahna waa xisb ururka Kaah waa ninkii maxay eeday hadda waad ogtay inaxaashaan uu caayi maayo, wax ka sheegi maayo, laakiin calaamadda ku taalla waa la ogyahay, qof walba uu ogyahay, qof kasta reer Somaliland wuu ogyahay. Xubba weyne waa la waad socotaa, airportka waa la socotaa. Markaa bal ururka Kaah ee maxay aan soo dhaafin aan ognahay maanta maxay ahayd markii madaxweynuhu tegey oo ciidamada madaniga laabta laabta loo saaray, intaa isagu muu samayn karaa? Waa maya. Haddaba inaad haddaad dee xisbiga Wadani aad u hadlayso soo badheer, haddaanad u hadlayn ood ka u hadlaysana inaan anugu ururada lama hadlo, maadaaman xisbi anugu ahay xisbi xaakinkii Kaha waxaanu qaadnaa xisbi urur aan sameeyey aan ku soo dirayna ina Xirsi aan isiro iska horkeen, tiina way dhacaysaa waana imanaysaa. Markaa marka hore adigu labadaa qaybood bal adigu miduu iskugu biyasho. Anugu haddaad leedahay tootalla maxay ahayd wuxuu raacay ninka, nin walba meel buu raacaa, aduu adigaa Wadani sacabka u tumaya waana ka baxay.
Waayahay, horta wuxuu yidhi ninkii jiray nin adeerkii u hiili, nin adeerkii u hiilin waaye hoog allaa baday, hoog allaa baday. Tootalow horta hiil adeerkaa baa kaaga baxa. Run haddaad doonaysid inaad caawa cid u hiilisid, waa inaad adeerkaa u hiilisaa. Odaygeena sidatid dee inimadu adeerka u ahaa baa wada sito tuka ku sita oo cidna uma baahna. Anusaan aaminsanahay fartiinaad eedi doontaan buuna ku yidhi intaad dooratay oo anugu doortay. Haddana waxaan ku leeyahay ilaadeerow, sawirkaa sidatid waad eedi doontaa, caadi baad u eedi doontaa. Waxaa kule wiilasha uu adeerka u yahay baa kule waynu ku daawanaya hoostaasay qac kugu soo qoraya. Warwayadii qacda hoosta waa iyagii waxaa qacda isku kendira, innaga isku kendiraya. Horta anigu ururka ka abaana run baan kuu sheegayaa. Isbahaysina waxaa la sameeyey xusbiga Waddani. Xirsi iyo Xaashina waa laba nin oo ilmaadeera. Tabtaa Faysal iyo Ciro ilmaadeerka u yihiin bay ilmaadeer u yihiin. Ama ha ku heshiiyeen, ama ha isku dileen, ama ha ku kala tageen, ama ha isu soo saareen. Horta waxaas wax adiga ku yaalla maaha, waa arrin iyaga u taalla. Annaga boontiga koobaad ama arrinka koobaad ee noo yaalla waxa weeye inaannu Muuse Bixi kursiga ka ridno oo meeshaa fadhiisinno Aayatullaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka dhow. 2 bilood baa waarsan, 2 bilood, 2 months. Annaga muhiimadaydu waa taa kow. Ta labaad, isku siyaasad baanu nahay Waddani iyo ururada mucaaradka. Waxaanu isku siyaasadda ku nahay waxa weeye Waa badbaadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bartaa Muuse keenay baanu ka qaadaynaa, bartii ahayd baanu ku celinaynaa. Walaalaha ayaa reer Somalilandna wada noolaasho, barwaaqo, nabad iyo xasilooni iyo ma garanaysaaye, anaa kaa tuwen iyo anaa kaa tuwen iyo anaa ku dili jiray iyo anaa ku dili jiray waxaan ahayn baanu ku dhaqaynaa, oo siyaasada tii uu ku dhaqeeyey Daahir Riyaale, Cigaal, Maxamed Axmed Siinaayo ayaanu ku dhaqaynaa. Odayga yara caaqilka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu shalay dooranay ee maanta aad adigu sidatidna, war inaadana waxaan anugu hadal kugu soo gaagaabinayaa. Waxaa kaa xiga Faysal Cali Waraabe, waxaa kaa xiga Cabdiraxmaan Ciro oo reer ahaan kaaga xiga. Hadeeg nin adeerkii u hiilin waayena hoog allaa baday. Afka heego inaad igula hadashid anigoo heegadiida.
Waad cabsanaysaa markaas.
Dee maxay tabaye anoo heegadiida.
Anuu sida siyaasiyan ku haystee waa xayta caybaad gashay, reer baad reer haddaad reerkaa haddaad rabto u badheedh, eeg reerkaa habar wal haddaad rabto gabadhacow u badheedh.
Dhegeysadii. Dee
Anigu siyaasad baan kaala hadlaya hoostay fadhiyaan.
Kiidkaa ku gaaray.
Maya de haddaad u baahantay reerkaa habar wal inaad u badheedh, aniga hayso salaan.
No, no.
Anigu salaan ma noqonayo de, anigu salaan iga dhigan.
May, may. May. Tootalow, tootalow, inaad uma baahni, adaan kula hadlayaa, waa kula waa kula tolnimo hadlaya.
War kordhacow shaqaa ku yara jiraaye inaad halkoo dhamaysay kowdhiye.
Waa kula tolnimo hadlaya, ma u dhameeya inaadan?
Ninka siida waaye anaa ku xigay.
Waa kula tolnimo hadlayaa.
Siida.
Reeraan aflagaadeeye ma jirto. Muusena waa madaxweyne qaran, dadka wuu u dhexeeyaa. Kii shalay dooranayay baanahay, kii shalay dooranayay baa tahay, laakiinse Muuse wuu ku fashilmay madaxweynenimadii iyo maamulkii Somaliland. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga.
Haddaba keen.
War raggii talin jiray, raggii talin jiray baa inaadeer meesha imanaya. Anigu hadda isbahaysiga xisbiga Wadani iyo Kaaha baan aad u taageersanahay. Isbeddel doon weyn baan ahay niyow. Dalkana inaanu ka qabanno Muuse ayaanu inaadeer ballan ku qaadnay, waanunu ka qabanaynaa. Dalkana waxaanu saaraynaa Cabdiraxmaan Ciro, waana madaxweynaha mustaqbalka dhow liq oo weliba inaadeer duuduub ku liq.
Waay waay, aan kelmaddaa kaga baxo, anu mar damba kuma soo laabanaya. Niyo horta gaba ee ninka la daa bal sugaabto dee soo kale aniga ninka
War meel sugde, xusbiga Waddani baa hadlaya. Yara inaad totalo sugde. Dee xusbiga Waddani baa hadlaya, sugaan aan arkaa ka hadlaya. Horta nin midbaa sheegayaa, midbaa sheegaya waxa weeye.
waa ka wadan u hadal waaye, bal haddana waa kugu xigiyey, bal wadan u hadal.
War war horta ira sug. War horta annagu Kaah waan wadanaa. Waa nimanka, waa ururkaa maanta u dhaqmaya sidii xusbi caadiya oo saxa oo la mida xusbiyada maanta tartamaya. Bal hadda eeg, wixii kale urur ahaa wax hadalhayaa ma jiro, wax ka sheekeynayaa ma jiro, wax magacooda garanaya qaar baan magacooda la garanay. Innaga waxa weeye annagu waxa weeyaan meesha doorashada maanta dhacaysa, doorashada ku xigta waxa weeyaan annagu isagaan gacanta jiidaynaa. Waxa weeyaan meesha bilweytaa Habar Jecla maanta oo codka Somaliland lagu kala baxayo. Anigu xaqiiq baan kuu sheegaya, Habar Jecla halkay martay ka codayso unbaa kursiga yaalla. Amba Kulmiya ha tagaan, amba Ilaahay ku darnaaday waxa Wadani ha tagaan, amba UCID ha tagaane, waxa weeye halkay tagtay baashu taallaanay. Anuu xaqiiq baan kuu sheegay, wax alla yaala wax kale waxay caddaynayaan ma jirto. Reerkaa marka aan doorashada ku jirin waliba beel ballaadhan weeye. Marka waxa weeye annaga xulufaysi baa naga dhexeeya. Annagu urur ahaana gacantaanu qabanaynaa, xusbi ahaana gacantayna qabanayaa. Iyaga markay waxa weeyaan tooda gaadhan anagu.